Munaasabadani ayaa ahayd dib u ballaarinta shirkadda Amal Bank oo ka mid ah shirkadaha gaarka loo leeyahay. Waxqabadka shirkadda iyo gacan ka geysiga baahida aasaasiga ah ee adeegyada bulshada ayaa waxaa sharxay gudoomiyaha bariga iyo bartamaha shirkadda Amal Bank.
Hiigsiga marka annaga aan hiigsanayno waxay tahay bangi oo kaamil ah oo adeegyadiisa dhan ay fuul yihiin oo Islaam oo shareecada Islaamka ku shaqeeya oo bunuugta Islaamka oo adduunyadu hadda ay usii socoto ayaa waxa weeyaan aan sameyn. Bangigaas ujeeddadiisa ugu ballaarani waxaa ka mid ah in macaamiisha adeeggii aan u qabanaynay iyo soo dhoweyntii aan u qabanaynay inaan meeshii ka sii wadno.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo mas'uuliyiin kale oo ka soo qayb galay munaasabadani ayaa cabiray.
Kabaniga madaxdiisu way tilmaameen Amal inay muxuu ahaade qabanayaan. Marka hore waxaan islahaa lacagta ha la dhigto oo bangiyada bangiga ha lagu kaydsado, ma waxaa ku xigi doonta ilaa $5 haddaa dhigad shantaa kuu taali doonta oo shantaasi maalinta aad usoo baahataa loo aada u imaan doontaa. Laakiin waxay caddeeyeen inay tahay business aan isku darsanno oo shantii $50 ama $100 oo aad dhigatay haddaad xoogaa ka maqnaatay oo inta ka kuusan inaad u imaanaysa.
Bankigu waa banki controls leh, auditing leh, leh board shariica ah leh risk management lagu maamulo oo wixii khatara eegaya, oo waxaasoo dhan ay kala madax bannaan yihiin oo qof kasta hawshiisa wato oo central banka hoos yimaada.
Gudoomiyaha Amal Bank Siciid Cali Shiikh ayaa sheegay in shirkadda hadafkeedu yahay dhammaystirka baahida macaamiisheeda.
Ammaanooyinka ay Amal hayso maaha lacag keliya. Waxaanu haynaa xogtii macaamiisha, waxaanu haynaa asraar, waxaanu haynaa macluumaad. Mararka qaarkood waxyaabahaanu hayno yaa ka waaweyn lacagta. Marka zamanka maanta la joogo in institution lagu aamino ammaano, zamankan ammaanada xumaatay, arrin sahlan maaha.
Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.